Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo waqti kale aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga kuu qurux badan yahay sidaan waqtiga u qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan u helno saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Maanta waxaan barnaamijkeena taxanaha kusoo qaadanaynaa ninkii indhaha la'aa ee fuulay buurtii ugu dheereed adduunka, qiso dhiirigelin leh. Qaar badan ayaa sheegtaa inaysan waxba qaban karin sababtoo ah duruuftooda. Qaar kale waxay ku cabanayaan fursad la'aan, caafimaad xumo ama saboolnimo. Laakiin maanta waxaan ku hayaa qiso runtii kaa bedeli doonto sidaad nolosha u aragto. Waa qisada nin indho la'aan ah balse fuulay Mount Everest, buurta ugu dheer adduunka. Waa qisada geesinimada, go'aanka iyo kalsoonida. Waa qisada Erik Weihenmayer. Bilowga noloshiisa. Erik wuxuu ku dhashay magaalada Princeton, gobolka New Jersey, sanadkii 1968-dii. Wuxuu ahaa ilmo firfircoon oo jecel ciyaaraha iyo sahminta, laakiin nasiib darro markuu gaaray 13 sano jir, cudur indhaha waxyeeleeyo ayaa ku dhacay oo la yiraahdo retinoschisis, kaas oo sababay inuu si buuxda u waayo araggiisa. Inkasta oo ay ahayd masiibo weyn oo isbeddel ku keentay noloshiisa, Erik ma uusan u ogolaan inuu mustaqbalkiisa ku aaso gudcurka. Wuxuu ku dhiiraday inuu ka qayb qaato waxyaabaha carruurta caadiga ah aysan qaban karin. Wuxuu bartay sida loo fuulo buuraha iyadoo la adeegsanayo dareenka taabashada, maqalka iyo qalabka gaarka ah. Sanado badan ayuu Erik ku tababaranayay buur fuulista. Wuxuu fuuray buuro kala duwan sida Mount McKinley ee Alaska, El Capitan iyo Yosemite iyo buuro kale oo caalami ah, laakiin hal riyo oo keliya ayaa maskaxdiisa ka baxay: Mount Everest, buurta ugu dheer caalamka. Sanadkii 2001-dii, Erik wuxuu bilaabay safarkiisa ugu adag ee noloshiisa. Isaga iyo koox fuulayaal ah oo caalami ah waxay go'aansadeen inay ku fuulaan Everest dhanka Nepal. Cimilada daran, oksijiin yaraan, baraf aan la saadaalin karin iyo dhibaatooyin nafsaani ah. Laakiin Erik isma dhiibin. 27-kii May 2001-dii, Erik Weihenmayer wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay ee indho la ee taariikhda fuulo Mount Everest. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u tabisay dhacdadan. Dad badan ayay ka ilmeysiisay, qaarna waxay heleen rajo cusub ay ku horumariyaan noloshooda. Markii la weydiiyey sababta uu u doortay inuu sameeyo waxaan cidna filayn inuu qaban karo, Erik wuxuu yidhi: "Indho la'aan ma ahan wax i hortaagan, waa caqabad, laakiin ma ahan xadid." Dadka badankood waxay la tacaalayaan caqabado aan la arki karin sida baqdinta, niyadjabka ama kalsooni la'aanta. Waxaan rabaa inaan tuso qof walba inuu wax kasta samayn karo haddii uu aamino. Gebagabada muuqaalkeena, qisada Erik waa cashir weyn oo nagu saabsan dhammaanteen. Indho la'aan kuma joojin, duruufo xun kuma celin, nacasnimo iyo cabsi isma yeelin. Isaga wuxuu caddeeyey hal aragti oo ah: noloshaada adiga ayaa u qaabeeya. Haddaba adigu maxaad sugaysaa? Maxaa kuu diidaya inaad fuusho Mount Everestiga noloshaada? Ha ahaado riyo, hadaf ama yool nololeed. Asxaabteeda qiimaha badan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynay muuqaalkeena maanta. Waa anigoo ah Barrow, kanina waa channelkeyga. Waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.